Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa ahlan wasahlan walaalaalka nagala socda mar kale Cumar Inshaar iyo xalaqo Fandhaal Podcast ah. Meeqa clip ayaan haysanaa maanta? Clipyo badan ayaan haysanaa, cadad muuqaalo ayaan haysanaa oon ku dhisi doono xalaqadan. Waxaa si toos ah hadda yani xalaqadu ay uga furan tahay koshiinka mowduucyada aan ku sameeyo barnaamijkan ayaan si toos ah u arki doonaa. Waa xalaqo muhiim ah, waa xalaqo inta badan ku dhisan podcast yar Jarmal ah, yani islaamnimo aanan ku dhalanin, mulxid ahaa, yani noloshiisa intii aan dhahno dhallinyaradiisa hore mulxid ahaa, laakiin alxamdulilah soo islaamay. Waxyaabaha keenay inuu micnaha islaamka qaato, gaar ahaan dhinacan dhahna la xiriirto yani nolosha bulsheed, qoysaska siday yihiin, gabdhaha muslimaadka siday yihiin markii lala simo gabdhahooda galbeedka, in uu yidhi kuwaanaan rabaa. Micnaha sababta asaga marka hore keentay tafaasiisha dabcan waan arki doonaa, clipyada waan daari doonaa. Ninkan dhallinyarada wuxuu leeyahay, anigoonan muslim ahaynoo mulxid ah, ilaahay aanan rumaysnayn, ayaa ujeedkayga waxa aan ku riyoonaya waxay ahayd micnaha gabar muslimada inaan guursado oo gabdhaha galbeedka aan dhinac iska dhigo, kadibna aan isweydiinayay talow diintooda ma ogoshahay anoo mulxid ah inaan guursado gabar muslim ah. Sababtaad u guursanaysa maxay tahay adoo micnaha aanan muslim ahayn? Sababta wuxuu ku leeyahay bulshada caalamka ama aan dhahna galbeedka marka loo fiiriyo, muslimiinta weli waxaa kusii dambaysa fitrada caadiga ahayd. Micnaha wuxuu leeyahay, ani waxaan rabaa inaan guursado qof, micnaha guur caadi aan rabaa, feminism ma rabo, ma rabo yani qof aan dhahno mafhuumka guurkaba aanan rumaysnayn ma rabo ayuu ku leeyahay. Sida aan ku arki doono inuu go'aan ku gaaray wax kastoo dhaca inuunu guursanin gabar galbeed ah, gabar Jarmal inuu guursanin, waa Jarmal cad. Sababta wuxuu ku leeyahay muslimiinta yani waa insaan dabiici fitri, xataa asagoona islaamin, macnaha insaan dabiici fitri ah, fitradaas ilahay bini aadamka uu ku abuuray. Muslimiintu ilaa hadda waxay rumaysayn ayuu ku leeyahay, yacni aan dhahno hawsha ragga iyo dumarka, lab iyo dhadig, mid walba hawsha u taallo ilaahay fitra ahaan uu ku abuuray, mid walba wuxuu yahay ayuu og yahay. Sidaas darteed ani bulshada aan ku noolaa ee Jarmalka waxaan arkay ayuu yidhi inay mustaxiil tahay macnaha in laga guursado. Sidoo kale waxaan arki doonaa cadkan gabadhan micnaha lagu yidhi strong independent woman ayaa tahay. Sidoo kale intii aan awoodnaan qarinay, fattaqullaha ma statactum, yani iyadoo dhan maan qarinin, intii aan awoodnaan qarinay, micnaha inay leedahay maanta keligii ayaan ahay, keligii ayaa meel degan. Waxaa laigu yidhi yani waad iskaafin kartaa keligaa meel deg, laakiin maanta nolosheeda tiri yani waa shaqo, cid i garab istaagaysa ma lahan, hantida micnaha waxaan shaqeeya iguma filno. Iyadoo aan ognahay caalamiyan in dhinaca micnaha kasbiga ragga iyo dumarka micnaha ay ragga ku badan yihiin inta badan kasbiga, bal xitaa mujtamacaadkaas aan dhahno ay u siman tahay micnaha shaqada, aan lahaynin kanaa dumar kanaa ragga, annaga xitaa cid dhahda ma lahan, laakiin qof walba uu soo gudbisanayo, haddana dhinac kasbiga raggaa ku badan. Yani maanta haddii aad fiiriso 10-ka qof aan dhahno ugu qanisan adduunkan waa rag, 100-ka ugu qanisan waxaa laga yaabaa yani 99.99% inay rag yihiin. Marka gabadhan waxay leedahay aniga keligii baa meel degan, yani waxaa laigu yidhi sidaas sidaas, haddana nolol jaxiimahan ku noolahay, wax aan sameeya ma lahan. Waan u imaan doonaa, yaana degdegin. Haddaba clipyadan yarkan walaalkeen ah aan isdul istaagno annagoo faalla ka bixinayno mid walba iyo waxyaabaha micnaha ay xambaarsan yihiin. Aan kuu soo qaado cadka ugu horeeyo.
My dream always, my ideal life always was to marry and to stay married without divorce, like I saw from my parents. It's the most beautiful way, subhanAllah, to have such a deep connection with your spouse, the full and full complete trust, knowing someone inside out like you know no one else.
Si fiican. Yarkan wuxuu yidhi riyadaydu waxay ahayd, aniga waxaan ku riyoonaya mar walba, yani iyadoo la fiirina qof bini aadam dabiici inuu yahay, in aan guursado guur weliba aanan furiin lahayn, marriage without maxay ahayd divorce, micnaha furiin aanan lahayn. Waxaan rabay si caadi inaan u noolaado sida labadeeda waalid ay u noolaayeen oo kale. Yani waalidiintii hore, dadka bulshada caalamka ama annaga xitaa waalidiinteena markaad fiiriso, yani furiinku sidaan ma ahayn, furiinku aad iyo aad ayuu u yaraa. Asaga wuxuu ku soo korayey qoys aan dhahno guri Hooyay aabba ay ka jiraan, micnaha hooyana hawsheeda ay taqaano, aabbana hawsheeda ay taqaano, ee arrinku uuna ahayn anigaba waxaana independent strong woman uuna ahayn. Waxaan ku riyoonayay in aan guursado guur caadi, macnaha guurkaan jecle uu yidhi inaan meel dego, caruur aan yeesho, kadibna aabba aan noqdo, mas-uuliyaddeed aan kasoo baxo, halkaas aan deganaado. Okay mudane, haddaba maxaa kaa hor istaagay riyadaadii? Maxaa kaa hor istaagay? Micnaha talo maxaa kaa hor istaagay? Caqabad miyaa imaaday in aad guursato kadibna aad micnaha sida aad ku tahay si aad samayso? Aan aragno cadka ku xiga oo jawaabta ah.
Really had a disgust feeling towards that whole topic, how family is like dissolving in the West. Yeah.
The collective way of society.
Yeah, the collective way of society.
Si fiican. Qaybtan hore wuxuu yidhi ujeedkaygu wuxuu ahaa waxaan ku riyoonay inaan guursado oo aabbo aan noqdo, meel aan dego, laakiin markaan soo weynaaday ama aan dhahno la gaaray marxaladdii guurka in aan guursado, waxay hor yaallo yidhi mujtamac galbeedka markaan ka hadlayno dhinaca guurka iyo qoyska, mujtamac eber ah, micnaha mujtamac burbursan, bal xitaa waa kan leh disgusting, micnaha shay laga yaqiiqsado ila noqday bulshadii, wax lagu yaqiiqsado, laa gabar la guursada malahan, sida xataa qaybta dambe aan ku arki doono. Mujtamac kala furfuran, mujtamac aadan aqoonin micnaha furuuqda u dhexeeya, aanan aqoonin ragga iyo dumarka, aanan aqoonin. Bal xitaa hadda arrinku uu noqday arrin lagu qoslo, nin murqaha intaas la egyihiin oo leh yani khalaas ana waxaan ahay gabar, qof dumar ahaan ahay, kadibna ka qaybgalayo ciyaaraha gabdhaha loogu talagalay yaryar. Sida maalin wax igu yaabka badnaa aan arkay nin micnaha leh nin 50 sano jir ah, fiiri shayga micnaha waalida, nin 50 sano jir ah oo sheegana, micnaha wuxuu yidhi nin 50 sano jir ah oo murqaha intaas la egyihiin ayaa wuxuu sheeganaya inuu yahay gabar 15 sano jir ah. Bulshadana way ku raacaysaa, qawaaniinta way ku raacaysaa. Waa inuu golaa musqulaha gabdhaha 15 sano jirka, sababtoo ah asaga sidaas isku qeexay, macnaha sidaas isku qeexay. Nin 50 sano jir ah ayaa gabar uu dhali kara, bal awow uu u noqon kara, wuxuu leeyahay micnaha 15 sano waxaan ahay gabar 15 sano jir ah, khalaas ani sidaasaan isku qeexay, sidaasaan ahay, yani mumtaaz, sidaasaan ahay. Micnaha shaygaas waalid ayuu ku tilmaamaya. Markaan soo aan ku fikiray arrinkan inaan sameeyo, inaan guursado, inaan yani guri dhiso, yani bulsho ku faaftay feminismka, bulsho ku faaftay aananba aqoonsanayn aslan rag iyo dumar waxa ay yihiin, aanan la qeexi karin, yani yaa dumar ah yaase ragga. Kii Matt Walsh, kii midka midigta Amerikaanka, waa tii aan mar xitaa documentarygiisi soo qaadanay ka sameeyey yaa dumar ah, micnaha bulshada galbeedka uu weydiinayo, bal ilaa Kenya marka dambe uu tagay, Masai Mara uu tagay, oo ay leeyihiin shay cad, yani hal ilbiqrisa kuma qaadanin rag iyo dumar waxay kala yihiin, farqiga u dhexeeya. Laakiin professor bidaartu yani ciyaal ay kubad ku ciyaari karaan intay la eg tahay ma yaqaan macnaha farqiga u dhexeeya. Maanta haddii la qeex galbeedka, ii sheeg farqiga u dhexeeya ragga iyo dumarka, waxaa laga intaasoo mar inuu soo wareegto. Macnaha wuxuu yidhi bulshadii waxay noqotay mid waalan, waan arrinka keenay inaan raadiyo, ku fikiro anigoo mulxid ah intuuna islaamin in aan gabar muslimada guursado. Sidoo kale gabadha muslimadu guursanaya ma ahan mid yani sidoo kale afkaarta feminismka ay saamaysay, mid yani haddii xumaanta laga hadlo u malaynayso loolan u dhexeeya ragga iyo dumarka, mid afkaartaas micnaha u aragto dumarkaas wax lagu daydo u aragto, Michelle Obama waxa lagu daydo u aragto, Oprah Winfrey u aragto wax lagu daydo. Micnaha taasoo kale maha midda uu raadinayo. Wuxuu raadinaya gabar muslimad ah oo dhowrsan oo akhlaaq leh, saaxiib aan leeyahay kanaan leeyahay aan aqoonin. Mujtamacii wuxuu noqday mujtamac disgusting markaan soo weynaaday oo aan rabay inaan guur ku fikiro.
Really had a disgust feeling towards that whole topic, how family is like dissolving in the West. Yeah.
The collective way of society.
Yani mujtamaca, micnaha bulshada galbeedku yidhi dhinaca qoyska waa mid yani salaamu calaykum ah. Okay, clipka xiga sidoo kale aan aragno.
But with 19, 20 years, like right when I finished high school, I had the full confidence in saying I will never marry anyone because there is no one to marry.
أيوة.
It's all broken generation. Nobody will hold my view on relationship. There's no
Mumtaaz jiddan. Markaan dugsiga sare dhameeyey, aan jiray ilaa 20 sano meelahaas, ayaa wuxuu yidhi waxaan go'aan ku gaaray mustaxiil bulshadan inaan ka guursado. Gabdhaha micnaha wuxuu arkayay 18 sano jirka, 19 sano jirka, bulshadaas galbeedka marka laga hadlaayo, yani midda dhowrsan lagu qoslaayay, micnaha gabadha dhowrsan lagu qoslaayay, laleeyahay waad jiran tahay, Yani isbitaal waa in la geeya, psychiatrist, tabiib nafsi waa in loo geeya, dhakhtar caafimaad, dhakhtar maskaxda nafsi waa in loo geeya. Way jiran tahay, way waalan tahay. Wuxuu arkayay micnaha gabdhaha iskuulaadka, gabdhaha jaamacadaha, yani calaaqaadkaas furan xoolanimada ah. Wuxuu arkayay micnaha noloshaas ayuu arkay. Muslin ma ahan weliba markaas, waa mulxid. Isagoo mulxid ah, nin dhallinyaro galbeedkuna 20 sano jir ah ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay wax kastay dhacdo, wax kastoo dhaco, mustaxiil bulsho noocan inaan ka guursado, mustaxiil gabdha noocan inaan guursado yidhi, mustaxiil inaan guursado dad noocan oo kale ah. Waxaan arkay, ayuu yidhi, ka qof aabbihii hooyadii ku dayanayo, rabay hooyadii aabbihii sidiisoo kale in micnaha in guur noocaasoo kale uu helo. Gabdhahaas galbeedka ee sidaas aan arkayo bulshadiisa ka mid ah ma astaahilan, ayuu yidhi, inaan guursado. Haddaba maxaa xal ah? Waa arrinka keenay, ayuu yidhi, raadinta xal gabdho muslimiin inaan raadiyo, dhowrsan, akhlaaq leh, maxay ahayd, aanan aqoonin hebel bay la saaxiibtay iyo kanay la saaxiibtay, sidaas u dhaw sideed micnaha bayda maknuuna ayadoo ah khalaas ninkeeda uu guursanaya ayaan rabay inaan guursado.
But with 19, 20 years, like right when I finished high school,
Iskuulka sare markaan dhameeyey,
I had the full confidence in saying I will never marry
bal wuxuu ku leeyahay, fiiri, waxaan qabay micnaha kalsooni ah, kalsooni buuxda 100% ah in aanan guursanin, ay mustaxiil tahay gabar galbeed inaan guursado, gabar jarmale inaan guursado, mustaxiil ah, sababtoo ah ma astaahilaan dad noocaasoo kale inaan guursado. Ma astaahisho kule gabar micnaha xiriir soo martay inaan guursado. Ma astaahisho gabar micnaha calaaqad hore leed inaan guursado, sida uu ku leeyahay yarkaan.
anyone because there is no one to marry. It's all broken generation.
Wax la guursado ma lahan.
Nobody will hold my view on relationship. There's nobody worth marrying.
Ma mudno in la guursado, ayuu ku leeyahay. Yani waana arrinka keenay, yani hadda waa tii wax badan ayaan ka hadalnay, micnaha mujtamacaadka galbeedka, dhallinyarada caadiga, weliba hadda kuwa wacyigooda uu soo kacayo, MGTOW oo ah micnaha rag si iskooda u doortay inayna guursanin. Micnaha yarkan intuuna soo islaamin MGTOWgaas ayuu ahaa. Micnaha MGTOW kelmad waxay ahayd micnaha rag haddaan Soomaalina dabcan si iskooda u doortay inayna guursanin. Annaga hadda alxamdulilah meli, sababtoo ah annaga weli gabdhaha inta badan way dhowrsan, alxamdulilah, umuuraha annaga weli waa tamaam, inkastoo afkaartaas ay faafaysa, yani hawli ku socoto. Micnaha yarkan iyo waxaan jeeda micnaha dhallinyaradaas inay dhaheen, inay leeyihiin, yani khalaas ma guursanayno sida yarkan marka hore uu ahaa, sababtoo ah ma astaahilaan in la guursado dumar noocaase. Ragga ama muslimiin ha ahaadeen ama waxay ahaadaanba, micnaha ma jiro qof aqbalayo damiir laho caadiya. Kuwa afkaartooda la wasaqay kama hadlayn, insaan dabiici fitra. Micnaha yarkan asaga fitra ayuu ahaa, xitaa asagoona soo islaamin. Insaan wuxuu ahaa sida Ilahay ku abuuray ah, fitri ah. Dhinacaas markaan ka hadlayno, ma jiro qof aqbalaya micnaha inuu guursado ama raalli ka aado ama la noolaado qof micnaha 18 sano markay jirtay xiriir soo bilowday ama 17 sano xiriir soo bilowday. Yani wuxuu yidhi ma astaahisho inaan guursado.
Because there is no one to marry. It's all broken generation. Nobody will hold my view on relationship. There's nobody worth marrying.
Waxaa sii dheer yani xitaa markaan yani dhinacaas keliya aanan ka hadlin, waxaa sii dheer micnaha kule generation burbursan, eber ah, bal xitaa falsafadooda ku aadan noloshan adduun, guurka, mas'uuliyadda, yani wuxuu leeyahay ma qaadi karaan, yani wax lala noolaan kara ma lahan. Waxaan arkay comment uu ka bixiyey yar ku nool wadamadaas boos bot, micnaha hadalkiisan uu u markhaati kacayuu yidhi, micnaha waxaan ku noolahay galbeedka. Galbeedka markaad kor ka arkaysa gabdhahaadaas cadcad, yani waxay kuleeyihiin yaa salaam, gabdha qurqurxan, laakiin laa nolol guur walaa nolol caadi walaa nolol, yani waa salaamu calaykum, khasaara khamsa rubiya bay dhihi jireen. Okay, kilibka kale aan sii aadno.
But when I read Riyadh al-Salihin, the religion of Allah constructs a society that I would be very happy to join. I was willing to be Muslim, a fake Muslim, just to live inside that system. I saw that system as the most healthiest system.
Traditional.
I didn't find anything better than this. So I will live with this, right? Even if I'm not believing in God.
And it gave you the answers in terms of gender equality and things like that.
Honestly,
Qofka markuu mushkilad ku jiro, micnaha wuxuu raadiyaa xal. Haddaba yarkan intaasaan soo sheegnay inuu rabo inuu guursado, Inuu arkay mujtamacooda inuu saas yahay, inuu arkay mujtamacaas furfuran, inuu arkay markii xitaa kii guursadaaba isbuuc inayna isqabaynin. Markuu arkay yani xaaladaas, haddaba wuxuu yidhi: maxaa xal ah? Kiristaaniyadda wuu arka maanta inay noqotay shay micnaha la iska sheegto. Yani xitaa wuxuu yidhi kunka su'aalahan isweydiinayay nolosha adduun, jiritaanka, wax walba la xiriiro kiristaaniyadda, xitaa wuxuu yidhi jawaab kuma siinayso. Kiniisad baadiriga ugu weyn haddaad tagto, jawaabta ma hayo, waxba kuma siin karo. Markaas ayuu bilaabay in uu islaamka raadiyo. Kadibna wuxuu yidhi Riyaad Saalixiin ayaan akhriyey, kadibna waxyaabo badan ayaan ka fahmay mujtamaca muslimka siduu u nool yahay, aadaabta, yani ixtiraamka. Kadibna wuxuu yidhi: ahey, sidaanaan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa bulshadan inaan ka mid noqdo, bal xitaa si aan ugu noolaado anigoo xitaa aanan islaamka qaadanin, aan bal iskaga dhex noolaado anoo fake muslim ah, muslim aanan jirin anoo ah, sababtoo ah waxaan rabaa ugu yaraan xitaa si dabiici inaan u noolaado. Yani ma qiyaasi kartaan annaga islaamnimada aan haysano? Ma qiyaasi kartaan qiyamka aan haysano? Ma qiyaasi kartaan micnaha sida shayga cajiibka ah? Inta aanan sii wadin, yani hadda adiga haddii aad raadiso dadka soo islaamay ee badan mar walba soo islaamayo, waxaad arkaysaa micnaha shayga annaga qofka nimcada markuu ku jira ma dareemayo. Micnaha nimcada qofka markuu ku jira ma dareemayo, laakiin dadka soo islaamay, micnaha sida ay u islaamaan, yani noloshooda siday ahayd iyo sida ay noqotay markaad aragto, markaasaad fahmaysaa micnaha inaad ka muslim ahaan yani nimco weyn aad ku jirto. Bal xataa fiiri saamaynta islaamka. Sidoo kale yani waxaa jira nin American aan arkay sidoo kale madow oo hadlaayo, muslim ma ahan, laakiin wuxuu ku noolaa xaafad muslimiintu ay ku badan yihiin. Dhalinyarada uu la ciyaaray micnaha waa muslimiin oo isla sheeka saaxiibada yihiin waa muslimiin. Saameyn ayay ku yeesheen isagoonan muslim ahayna. Wuxuu yidhi: xashiishka ma cuno, sababta muslimiin islaamka arrinkan waa mamnuuc, saaxiibtinime waxaas ma aqaano. Noloshaydu, wuu yidhi, waa mid nidaamsan. Markaan mawduucan rootiinka ka hadlayn, kilibka yara ugu horreeyay uu ku jira carabiga, micnaha fusxa carabi ayay ku hadlaan. Yani carabiga fusxada maahan cid ay si gooni u leedahay, waa diinta, micnaha diintaadaad ku baranaysaa. Yani noloshoodu waa sidaas, uu yidhi. Kadibna waxaa noqday qof caadi ah. Marka xitaa hadda annaga fiiri mujtamacaadka, micnaha annaga aan dhahna ka Soomaaliyan, dhalinyarada Soomaalida aan dhahna galbeedka tagto, kuwa ama mukhaadaraadka cuna ama xabsiyada ku jiro, waa marka waa kuwa u arkaan dhahno dhinaca kale micnaha inuu saxan yahay. Qofka muslimka markuu aan dhahno dhalinyaradaas ay isdhahaan inaad saaxiibo yeelato, inaad micnaha mukhaadaraadka cunto, inaad dhalinyaradaas gangsterka aad la saaxiibto ayaa sax markuu u maleeyo, hadeenta ayuu ka tuulaa. Halka dhalinyarada kale caadiga ay yihiin ganacsadaan, maasha Allah ay yihiin, yani ya salaam, kaale iska arag ay yihiin, yani noloshoodu ay tahay nolol nidaamsan oo habaysan ay tahay. Laakiin kuwa nolosha ka dhacay waa kuwa dhinaca kale ku dayday. Arrinka cajiibka micnaha qofka muslimka ama siyaasi ha ahaado ama hadduu ayaga qudwo uu u arko, awood uu ka sugaayo micnaha ama u arko inay ka fiican yihiin, ummaddana way halaagsami, asagana wuu halaagsami. Halka ayaga fiiri, qofka ayaga ka mida u arko muslimiinta qudwo u arko in ay wanaagsan yihiin u arko, yani way badbaadayaan. Riyaadu Saalixiin ayaan akhriyey, kadibna waxaan arkay muslimiinta siday u nool yihiin. Kadibna waxaa yidhi noloshaanaan rabaa ayuu yidhi, bal xitaa anigoonan islaamin, haadii lii noloshayda aan raadinaya waa midaan. Sidii qisadii saxaabigii Salmaan Al-Faarisi, dhulka Shaam soo maray, kiristaaniyad soo yara tijaabiyey, waxyaabo badan soo arkay, micnaha Iiraani dhulka Faris ay ku noolaa, dabkay caabudi jireen, waxay ahayn wathaniyiin. Kadibna imaaday Madiina Almunawara isagoo xaq raadinay, kadibna yidhi: aahey, waatana wixii aan raadinayay, xaqi aan raadinay haddaan arkay, yani shayga iga maqan waa kana. Markaad hadda aad ooman tahay, yani haddii aad ooman tahay, andhaan ciid ma cunaysid, aan dhahno yani waxaad raadin biyo aad cabto. Waxaad leedahay: aywa, saxiix, oonka waxa iga beenaya waa biyahan. Sida Salmaan Al-Faarisi uu yidhi, waxa xaqa aan raadinaya waa kana, waa islaamkan. Ninkan haddaba markuu Riyaadu Saalixiin akhriyey, kadibna uu arkeen muslimiinta siday u nool yihiin, wuxuu yidhi: aahey, wixii aan raadinaya waa kuwaana, alaana xasalt calaa mubtagaay, wixii aan raadinayay.
That I would be very happy to join. I was willing to be Muslim, a fake Muslim, just to live inside that system. I saw that system as the most healthiest system.
Traditional.
I didn't find
Yani wuxuu gaaray in Uu iska dhiga macnaha Muslim aanan jirin si uu bal ugu dhex noolaado bulshada Muslimka ugu dhex noolaado.
Find anything better than this. So I will live with this.
Ama muslimiinta ola noolaado.
Even if I'm not believing in God.
And it gave you the answers in terms of gender equality and things like that.
Honestly, I reached the point I said, "Okay, I will be Muslim to marry a Muslim."
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Markaan arkay, akhriyey Islaamka, akhriyey, aan arkay micnaha genderka, aan dhahna rag iyo dumarka waxay kala yihiin, micnaha Islaamka uu su-aal uu jawaab kuu hayo, Islaamka uu jawaab kuu hayo, micnaha Matt Walsh hadduu tagi lahaa jawaab uu heli lahaa. Dumarna waa kuwaana, ragna waa kuwaana. Qof kastoo muslimana, gabadha muslimka ay taqaano waajibaadkeeda, ay taqaano mas-uuliyadda saaran, ay taqaano waxa laga raba, ay taqaano waxa ay tahay, ay taqaano tarbiyada, ay taqaano muhiima, yani waad qiyaasi karta xaaladaas ay taqaano, ninkana mas-uuliyaddiisa uu yaqaano. Qofka muslimka sidoo kale, yani dabiicigan ka hadlayna, kama hadlayna nin 24 sac qaad kabar la fadhiyo, mas-uuliyadda aanan aqoonin, mid ciyaal uu dhalay iskaga tagaayo. Kullukum mas-uulun wa kullukum, maxay ahay xadiidkii, mas-uulun can raciyati. Qof walba micnaha shayga waajibka ka ah mas-uulku ka yahay, yani kasoo bixi kara waajibaadka ka saaran. Muslimkaasaan ka hadlaynaa, kama hadlayno yani nin yani ciyaal uu dhalay kadibna iskaga tegay, yani gabadhii u guursadayna dulmiyey, ama aan dhahna sidoo kale 24 sac qaad cunaayo, yani wax mas-uuliyadda aan isaarin kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa yarkan inuu arkay Islaamka ragga dumarku yahayba qof walba waxa laga raba inuu yaqaano, uuna ahayn loolan, uuna ahayn yani anigaba sidaasaan ahay, independent strong woman ayaan ahay, keliga waan noolaan karaa, kan waan noolaan karaa, مش عارف ايش aan ahayn, macnaha loolan aan ahayn, nolol salaam ah. Markaad tukato maalinta shan mar, yani 10 mar ayaad "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum" dhahdaa, "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaamna waad dhahdaa. Nolol micnaha nabad ah, guri nabad ah, laa muran aanan aqoonin walaa xaaladaas micnaha jaxiimada ah, aan dhahno dadkaas ay saamaysay afkaartaas jahanamiga galbeedka, yani feminism iyo balaayadaas ay saamaysay, yani sinaanta aanan jirin ay saamaysay. Markaan arkay wuxuu yidhi sidaanaan rabaa, waa kuwaana sidaan soo sheegnay. Wuxuu yidhi haddii aan run kuu sheego, waxaan rabay inaan gabar Muslim u guursado, sababtoo se waxaan rabay si dabiicina u noolaado.
And things like that.
Honestly, I reached the point I said, "Okay, I will be Muslim to marry a Muslim."
Honestly? Waxaan rabaa inaan noqdo Muslim si aan gabar muslimada u guursado. Sababtu maxay tahay? Way dhowrsan tahay, way akhlaaq wanaagsan tahay, way degan tahay, carabkeeda ma dheero, ma qayliso, muran iyo cay ma taqaano, maxay ahayd, cid kale ma fiiriso. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, cid kale aanan aqoonin. Haddaba taasaan rabaa inaan guursado, waana sida nin walba uu raadinayo. Waana anin nasiixada aan siiya dhallinyarada walaalahay muslimiinta iga yaryar: haddii aad guursanayso, guurso gabar akhlaaq loo dhowrsano, edeb leh, aanan carab dheerayn, aanan aqoonin, micna afkaartaas ayna saamaynin, ayna sidaas ahayn. Gabar muslimada guurso, sida yarkan uu raadinayay inuu guursado gabar muslimad ah.
Honestly, I reached the point I said, "Okay, I will be Muslim to marry a Muslim."
Jamiil jiddan. Aanu gudubna clipka kale aan aragno.
Honestly, I reached the point I said, "Okay, I will be Muslim to marry a Muslim."
وعدك horuu raacsan yahay laakiin
Without believing in God. That was before I actually found God again. But like, I will just be Muslim to be able to marry a Muslim because this is the type of woman that I want.
ممتاز جدا. Yani qaybta sare dabcan waan soo yara sheegnay, qaybtan hore waan soo sheegnay.
Marry a Muslim without believing in God.
Yani anigoona Ilaahay rumaysnayn, anigoona Ilaahay aanan rumaysnayn ayaa wuxuu yidhi inaan rabo, waxaan rabay inaan guursado.
God. That was before I actually found God again.
Aywa, micnaha intaanan islaamin ayaan rabay inaan guursado, sababtoo ah dumarka nin walboo dabiici uu raadinayo waa kuwaan gabdhaha muslimiinta. Gabdhahaasaan rabay inaan guursado ayuu yidhi. Sababtu maxay tahay? Dumarka aan raadinayo ku fikirayo waa sidaas oo kale. Dumarka aan rabo inaan guursado waa sidaas oo kale.
To be able to marry a Muslim because this is the type of woman that I want.
The type of the womanka aan raadinayo, qaabka micnaha shakliga dumarka aan raadinayo waa dumarka sidaas oo kale. Waxaad ogaanaysaa yani marxaladan hadda aan ka hadlayno oo kale, laa gabadhan way qurxantahay inayna ku anfacaynin, wax faa'iidana ayna lahayn, walaa indheheeda buluug ah inayna ahayn, walaa way dhex yar tahay, way kanay sidaan tahay, astaqfirullah cadiim, oo samanahay, laakiin macnaa dabcan waxna mana sheegin, ayna ahayn.
Yarkan wuxuu awooday inuu guursado gabar Jarmal ah, intaas la eg, indha buluug ah leh, sidaas. Yani laga yaaba maanta anaga dhalinyarada Soomaaliya inaan u aragno "Alla, gabar qurux badan oo cad" inaan u aragno, laakiin wuxuu yidhi micnaha waaqica wuxuu ku leeyahay waa habaa'an manthuura, sidii micnaha gabadhaas qurxanay ku muuqatay indhaha buluuga ah leh, yani saraab inuu yahay oo kale, dhaan dabangaalle keliya. Yani weliba ayadoo fiiri, weliba ayadoo xaqiiqada qaran waxay kule, weliba ayadoo sidaas ah, waxaa ka sii xun kuwa micnaha yani caalamkan Islaamka, laakiin fikirkaas feminismka qaatay ayaa kun mar kasii xun. Haddana wuxuu yidhi ani ma rabo. Bal xitaa waxaa jiro dhalinyaro badan oo muslimiin ah, haddaan ah, oo micnaha gabdho ama kuwa Soomaaliya, gabdho Soomaaliya guursaday, gabdho kaloo Afrikaan muslimiin ah guursaday. Sababtoo arrinku ma ahan gabadhaas cad maad guursatid. Hadda maanta qof Soomaali haddii yani dhalinyarada maanta, dhalinyarada wax yaraan caaya, micnaha caaya ma ahan, micnaha xaqiiqa qaraar wax yar aan iska naftarkeena aan iska sheegno. Yani waxaa laga yaabaa maanta qof ninka dhalinyarada hadduu lacag badan helo inuu dhaha "Ah, gabar waxaan guursanay cad, gabar waxaan guursanay indha buluug ah le gabar." Bal xitaa ciyaartoyda Soomaad arag, ciyaartoyda Afrikaanka ah Yurub markay tagaan, Afrika ka soo jeeda, mid walba wuxuu guursadaa gabar caddaan uu guursadaa. Yani khalaas, sababta wuxuu arkaa micnaha qiyaaska quruxda inay tahay. Yani xitaa mid waxaa jiray laacib Arsenal u ciyaari jiray oo gabar caddaana guursaday, waddanku Afrikaan hadda kasoo jeeda ma xasuusto. Gabar Afrikaan, gabar wuxuu guursaday caddaan ah, laakiin waxay fiirinaysaa ayada hantida u haysta keliya. Kadibna dacway wax ku qaaday. Yani ninka intaasoo sano isbuuci qaadanaya intaasoo micnaha 100,000 wax kuntaas aan maqalno waalida ah, sagxadduu soo istaagay, sifir eber ayuu soo istaagay, hantidiisa dhan ayadaa qaadatay. Micnaha arrinku ma ahan, yani rasuulka markuu ku leeyahay fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, yani arrinku ma ahan midaanaa qurxan, midaanaa sidaan ah. Yani waa laguu soo sheegay hadday qurxan tahay bidaati diinta ya salaam, hadday sidaan tahay ya salaam, laakiin shayga ugu muhiimsan fi nihaaya waa tariba, yani fadfar bidaati diin, gabadha diinta leh, akhlaaqda leh.
Without believing in God. That was before I actually found God again. But I will just be Muslim to be able to marry a Muslim, because this is the type of woman that I want.
Si fiican codkan kale.
Some things on the way to becoming Muslim, where yeah, the entry point was definitely this whole construction about society.
أيوة.
And there was more than just the point of how family works and the role of the wife, the role of the husband. There was more. Also how kids are viewed.
Mumtaaz jiddan. Wuxuu leeyahay waxyaabaha kale i cajabiyey, iga cajabiyey bulshada muslimka keenayn inaan ku fikra gabar muslimada inaan guursado waa alhaykal altandiimi lilusra, micnaha qoyska sida uu u samaysan yahay, qoyska sida uu yahay, micnaha gurigaa sida uu u dhisan yahay, aabbaha waxa uu yahay, hooyadu waxa ay tahay, caruurta waxa ay yihiin, mid walbana waxa uu yahay inuu yaqaano birulwaalideynka kanta, mid walba uu yaqaano, micnaha mujtamac la isku halayn karo, wax walba cad yihiin ayaan rabaa inaan guursado. Kadibna waa kan raadiyey, guursaday. Laakiin ma qiyaasi kartaa micnaha in ay rabaan dad yani farakutiris ah? Markaan mawaadiicdan oo kale, bal dhowrsanaanta aan ka hadalno, in aan dhowrsanaan laga hadal, yani xaaladda lagu gub maalin aan gaarno, micnaha waxay rabaan micnaha inaan gaarno maalin ay dhalinyaradu dhihi doonaan annaga waa sidoo kale waxaan guursano, micnaha wax la guursama laha inay dhihi doonaan. Laakiin annaga waxaan rabnaa nin walba markuu soo weynaado, 18 sano gaaro, midigta bidix uu fiiriyo, yaa salaam, gabdha wada akhlaaq meel walba ay joogaan, kadibna uu guursado, kadibna aan noqono mujtamac yani yaa salaam ah, mujtamac yani nadiif ah, dhulkeena aan difaacano, aan badanno, aan noqono ummad jirto. Yani mujtamacaadkaas waa tii kun mar aan sheegnay, baaritaanada haddaad aragto, wax walba aad raadiso, yani khalaas ma jiro wax la yidhaahdo dhalmadii iyo guurka waa kan sii yaraanaya. Mar walba aad arkaysa iyagoo hadlay, bal xitaa siyaasiyiin, bal xitaa dowladaha qaar ay u soo bandhigayaan canug, yani lamaanihii laba canug, saddex canug dhalaa inay dowladda mushaar noocaasi ay siinaysa. Talyaaniga hadda maalin dhow meelo tuulooyin waxaa jiray, yani magaalooyin dhan laga guuray, tuulooyin dhan waxaa jira dad waaweyn keliya ee jooga, dadka waaweyn keligood ay noolaan waayeen, kadibna ay isbitaalle meelahaas magaalooyinka waaweyn loo qaaday, haawanaya, khaawiyatan calaa curuushiha, dhalmo ma lahan, ciyaal ma lahan.
Sababtoo ah sida yarkan uu soo sheegay, waa ka cidda guursanaya micnaha dumar noocaas oo kale, waa ka qofka guursanaya ma jiro, ma jiro. Marka annaga insha Allah sidaas ma gaarayno. Yarkan walaalkan, maasha Allah, umuurihiisa hadda waa tamaam, wax walba waa tamaam, siduu rabay ayuu noqday, maasha Allah. Aanu gudubna cadkan kale, marwadan, sababtoo annaga yani ujeedka annaga maahan qof nooc u ahaadaba inaan ihaanaysano. Yani mushkiladna nagalama dhaxayso feminism hadday tahay ayada ka qof ahaan ee fikirka lagu shubay. Yani annaga waxaan isku dayn macnaha inaan badbaadan noqono insha Allah.
This is the first month I won't be able to afford rent. I'm not a rich person. I don't have a lot of stuff. I have basic household necessities: a couch, a bed, washer, a dryer.
Inta aanan sii gelin qaybta kale, gabadhan micnaha waxay leedahay keligay baa degan, micnaha hanti fiicanna ma haysta, hanti badanna ma haysta, waan uun shaqadeeda ayaan aadaa, wax walbana qaali ayay noqdeen. Sidoo kale waa takaaliifta maanta muwaadinka galbeedka si guud ahaaneed yani uu bixinayo. Yani dagaalka Ukraine sidoo kale xiriir ayay la leedahay, ghalaa badan ayaa dhacay, meelo badan ka dhacay, yani caalamiyan micnaha sicir bararka dhacay, waxyaabahan wax walba inay kor u kaceen darteed waxaan ku noolahay tira nolol carabiga waxay dhahaan xayaa taqashuf, micnaha wax badan xitaa Aljazeera laga inaad ka maqashay taqashuf oo ah nolol dhaqaalaysan. Micnaha haddii aad laba xabo canjeera ku qoraacan jirtay, nus canjeera inaad ku qoraacato, micnaha tusaalaha ugu dhow aad ku qoraacato, micnaha wax walba inaad beeqaanto, yani wax walba inay kuu yar yihiin. Haddii lacala xitaa guri aad deganid maalan laba qol ood kale aad raadsato guri studio yar hal qol ama kan aad micnaha xayaad aad ku noolato nolol aad taqashufkaa samaynaysa, aad dhaqaalaysigaa samaynaysa, nolol beeqaamsi ah, beeqaamsi Soomaali sax aan ku tilmaami karnaa, beeqaamsi ah ayay ku noolayd.
Rent. I'm not a rich person. I don't have a lot of stuff. I have basic household
Bal xitaa guriga waxay tiri alaabta ii taala waa uun asaasiyaadka keliya, digsi, saxan, wax uun wax lagu cuno, wax kale ma haysa. Yani TV, sariir weyn kan ma haysa, ashyaa basiita bas aan haysta, waxyaaba yaroo keliya noloshayda aan ku socodsiinayo, noloshayda aan ku maaraynayo. Laakiin gabadhan yar waxaa lagu yidhi waxaa tahay independent strong woman ayaa tahay, madax bannaan, nin maxaa kaaga nayaa, nin muxuu ku hayaa oo kuwa dhahoo kale maaragtay, walaalaha wax kaa galay ma lahan, abbaa wax kaa galay ma lahan, keliga meel deg. Yani khalaas, waa tana gabadhan miskiinta ah maanta xaaladaas ay bixinayso. Sidaan ognahayna mar kale dhinaca kasbiga ragga ee dumarka raggaa ku badan.
Necessities: a couch, a bed, washer, a dryer. That's about it. A car. I don't have a lot of lavish things. I don't go on vacations and I don't spend a lot. Rent's increased from 1300 to 1800. The food
Fasax ma qaato, micnaha ijaarka guriga aan deganaya tiri wuxuu kor u kacay 1300 ayuu ahaa markii hore dollar ilaa $1800.
The food prices are too high.
Cunadii wax walba qaali ayay noqdeen.
I've cut back on eating because I literally
Bal xitaa waxay leedahay cunadii aan cuni jiray waan yareeyey, micnaha cunada waa tii hadda aan beeqaamsiga hadda aan ka soo hadlaynay, waan yaraysay sidaan cuni jiray hadda waxba uma cuno.
cannot afford food. I've cut back on my favorite snacks, cat food, treats.
Xalawiyaad iyo nacnac meel laga soo qaatay iyo ice cream iyo shukulaato iyo warkeedaa. Haddii aan subaxdii wax weyn aan cuno, cunno aan cuno, duhurkiina aan mar aan qadeeyo, yani taasa waxay tiri alxamdulilah. Yani ice cream iyo shukulaato iyo Starbucks iyo maxay ahayd one Spanish mocha, wax saas waa gabdhaha jeceliyiin oo kale.
I'm exhausted all the time from being overworked and underpaid.
Arrinka ugu dara mataqaanaa ee keenay burburinta bulshada, micnaha shaqada aan ka shaqeeyo waqti badan ayaa iga baxay leedahay, sidaas darteedna yani dakhliga iga soo galo waa mid aada u yar. Ila sawira hadda, ila sawiro, ila sawiro mudane, ila sawiro haddii gabadhan hadda uu imaado nin dhalinyaro, aan dhahno muslim, sababtoo cid kaloo aanan muslim ahayn oo samaynaysa ma lahan, meel mujtamacaadka kale kama jiro. Nin dhalinyaro muslimaha uu imaaday gabadhan, kadibna wuxuu yidhi dhegayso, kaali, kabahaada soo gasho, dharkaadana soo xira, soona bax, gaarigan fuul, xaggeen u soconnaa? Waan ku guursanayaa, si nidaam ayaan kuu guursanayaa, kadibna guri saddex qol oon soo kareeyay, sariirta ay taallo, wax walba ay taallo, telefisyon weynna uu yaallo ayaan ku geyn, gurigaasaad joogi, shaqadan dhib ka badan, Kan masruufkan ku saaran, xaaladan waalida waad iska iloobaysaa, halkaas ayaad ku noolaanaysaa, waana ku guursanay, gurigaad ayaad joogaysaa, musalsaladaad kala xarta iska daawo. Waxaan kuu hubaa gabadhan inay dhihi lahayd baraankas ayaad jilaysaa ama waad ila kaftamaysaa, macquul ma sababto micna adduunka xagee laga helaa jannadan, adduunka xagee laga helaa ayay ku leedahay. Mustaxiil, mustaxiil. Inta ayadaana ka bixin, sidoo kale waxaa jirta mid Faransiis ah, waxaa guursaday mid yar Muslim ah guursaday, sidaanoo kale ahayd. Kadibna markuu ku yidhi yani kirada guriga anay isaaran tahay, masruufkaad anuu isaaran yahay, dharkaad xiranayd anuu isaaran yahay, way yaabtay. Waxay tiri: "Macquul ma waalan tahay? Yani maxaad ka wadaa? Ma guriga aan ku noolaanayaad kiradiisa bixin doontaa? Ma dharka aan xiran doonaad iisoo gadi doontaa adiga? Wa macquul ma ahan. Comment ça va, comment ça va waa iska tahay, yani macquul ma ahan." Yani ila sawir keliya micnaha haddana 24 saac hay-adahooda aad ku arkayso. Yani weli hadda anaga mujtamacaadka naga sidaasoo ka jira. Qof walba oo nin dhalinyaro eh maanta markuu guursanayo, fiiri dhalinyarada, yani xaaladda murugtuu galaya, fiiri, sababta wax kasta asaga dul saaran yihiin, waana shay dabiici ah. Guriga waa inuu asaga soo kireeyaa, arooska waa inuu asaga bixiyaa, mas-uuliyad waa inuu sameeyaa. Yani isagoo waxaasoo dhan soo sameeyey, dumarka micnaha aan dhahno maanta la miineeyey uma quurta inay ku dhahdo ku jeclahay ama yani cunno fiican oo laqi kara ay u samayso. Sababtu maxay tahay? Maadaan kuu tali, maadaa ii tali, maadaa kan eh, isagoo waxaasoo dhan soo sameeyey. Bal wallahi waxaan aaminsana gabadhan maanta inay u arki lahayd janno inay gashay, janno inay gashay. Macquul adduunka ma micnaha ma qof saas ahaa jiro? Ma micnaha ma bulsho waxaa jiro nin hadda guri igeeyo, idejinaayo, yani ikaraameynaya, i guursanayo, guri kira guri iyo waxaas aanan ku fikiraynin, keliya weekendiga hadda soo labista aan baxayn anoo qoslaayo. Yani talo adduunka xaggee laga hela ayay dhihi lahayd. Nimanka muslimiinta ayaa laga helaa. Yani xaaladda annaga, yani hadda anaga guurka aan guursano waa un sidaas, khalaas. Yani qofka ninka dhalinyarada ay waajibka saaran tahay, wax kasta adaa lagaa rabaa. Micnaha ana shay xun kuma lihi, micnaha waa shay aan mudnayn in nagula ammaano, yani saraxatan in nagula ammaano ahayd. Yani gabadhan yani yarta keligeed arkaad halkaasi ku nooshahay, xaaladaasi ku nooshahay, wata ooyeyso, shaqadayda intaas saacan ku jiraa.
You don't catch a break when you grow up poor.
Cunadeeda ay raadinayso.
I don't need much to be happy. I just want to be able to live comfortable.
Ooyeyso.
I just really need to catch a break right now. I'm
Sababtoo ah yani bulshada ay la nooshay waxaa lagu yidhi adba yani qof iyadoo la fiiriyo micnaha yani xaqiiqada dumarka ka qof micnaha ka jilicsan ragga, ka caatifa jilicsan, dhibkan badan aanan loogu talagelin, Ilaahay sidaas u abuuray ayaa lagu yidhi. Yani khalaas, sinaan ayaa ka jirta, adiga nimanka waad simantihiin, adiga nimanka waad simantihiin. Yani arrinka keenay clip yara waxaa jira, wallahi waxaan jeclaystay inaan kula soo wadaago, haddaan xusan lahaa waan soo bandhigi lahaa, yani halkaan kula wadaagi lahaa in markaan dhalinyarada galbeedka ka hadlayna maanta naftirkooda wacyi ahaan uu koray mid meelaha maaragtay masaajka lagu sameeyo, yani daliiga lagu sameeyo, yar dhalinyarahoo tagay, dhalinyaradan macnaha galbeedka hadda wacyigooda aan dhahno yani dib u soo ceshaday oo kale. Yani meeshaas ayuu joogay, kadibna wuxuu yidhi mid ayaa jirkayga sidaas u taabatay, kuwa masaajka sameynaya oo kale. Boolisku wacay, way ifarxumaynaysay, yani lid bilid. Yani wuxuu ku leeyahay khalaas, sinaan soo ma jirto, adiba waad i taabatay, jirkaygaa taabatay. Booliska mad wallahi waa la waday, waxaa la yidhi macquul ma ahan sideeda kale micnaha yani khalaas way kaceen, xaqiiqaday arkeen. Gabadhan marka maskiinta waxaa lagu yidhi strong independent woman ayaa tahay, aabbaha uma baahnid, walaalaha nin uma baahnid. Yani hadda shaki la'aan, yani gabar da ahaan yar weyn weeye, shaki la'aan inay saaxiibo soo lahayd, rag saaxiiba inay soo lahayd, sideeto masala markay jirtay my boyfriend inay lahayd, kan inay lahayd. Laakiin maanta ay ayagaas ka mid ah oo danaynaya malahan, sababta waxay u arkeen shay yani rakiis oo maalmo ay ku moodayaan. Wakaada oohinteeda sidaan sheegnay mar kale, cid danaynaysa ma lahan, cid ay u taalana ma lahan.
Really need to catch a break right now. I'm trying so hard and I feel like I'm not doing enough. I don't
Marka ugu dambayn, yani ugu dambayn akhyaarey, yani wata yani arrinku ma ahan loolan, ma ahan arrinku hebel kanuu yahay, ma ahan micnaha xaqiiqadaas haadaantaas cid walba ay kusoo gubatay, yarkan uu kusoo gubtay, mujtamacaadkeeda siduu ahaa, gabadhan hadda ay ku jirto, ayay dad annaga naga mid maanta rabaa inaan halkaas ka soo bilowno. Laakiin lan nasmax, ma ogolaan doono insha Allah. Waxaana dad xor ah, waxaana ummad muslima, waxaana ummad diintooda taqaana, waxaan nahay ummad yani Ilaahay caqli siiyey. Waxaan nahay ummad nool, waxaan nahay ummad karaamo leh. Yani wax dadka kale ay kusoo gubteen annaga hadda kama soo bilaabayna. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.